Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay aa mahad iska leh oo nasrigaa maanta na siiyey. Meeshaan saakay saddex aagay khawaariji isku day ka sameeyeen inay dagaal ka soo qaadaan, ay dadka ka dhibaateeyaan. Waa saddexdoodiiba waa la jebiyey, meydkoodii waa halkaa dhoobana soo isku xirxiran. Haddana goobta aan joognaa waa jidka cad iyo jaaygu meeshay isaga dhacayeen. Ciddii taqaanaa taqaan jidka gorofka. Ilaahay aa mahad iska leh. Nimankiina waa jabeen. Waxaan rabaa cid kasta oo dhehaysa cadowga moodaysa inay tabar leeyihiin, waa kuwaas maanta meydkoodii halkaas uga tegey. Cid kasta oo moodaysa inuu cadowgu tabar leeyahay waa kaa. Waxaan rabaa, way ku mahadsan yihiin wiilasha maanta naftooda u horayo meyd kuwa nool hataa soo qabta, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka Ceel Hareeri maantay iyo meesha la yidhaha Mabaax way guulaysteen, guushooduna way socon doontaa. Ilaahay idamkiisna Aadan Yabaalla waan ku diri doonaa Ilaahay idamkiis, wayna guulaysanayaa Ilaahay idamkiis. Ragga Macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha hogaaminaysa oo lafdhabarka u ah way guulaysteen, wayna guulaysan doonaa Ilaahay.